Inna lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inna lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan Hotel Haldoor magaalada Boorama aan ka dirayaa baaq nabadgelyo, anoo ku hadlaya afkii ee madax dhaqmeedka gobollada Awdal iyo Salal iyo Gebileyba. Waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed oo aan u dirayo walaalaha uu dagaalka uu ku dhex maray koonfurta magaalada Laascaanood, gobolka Sool, halkaas oo dad walaala ah ay ku hirdamayaan, dad aan dhimasho aan loo baahnayna ay ka dhacday. Annagoo aad iyo aad uga xun, intii dhimatayna tacsi baan u diranaa, inta kale ee dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee markii saddexaad iyo markii labaad colaaddaa soo noqnoqonaysa ay soo noqotay, walaalayaal, waxaan leeyahay walaalayaal, joojiya dagaalka. Sida ugu dhaqsaha badan leh loo joojiyo dagaalka, nabadda ha la qaato, wadahadal iyo wanaag wax walba ha lagu dhammeeyo. Shalay baad ogeydeen, waa tii laydin yimid, cid waliba idin timid, dhaqan iyo madax iyo culimmoba laydin yimid. Hawshii la dhammeeyey inaad ku soo laba kaclaysaan aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay colaadda joojiya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba cuqaasha iyo nabadoonnada iyo salaadiinta in sida ugu dhaqsaha badan, sidaa maantaba loogu gurmaday, in loogu gurmado oo la kala dhex galo. Waxaanan soo jeedinayna, haddaannu annaguna diyaar baanu nahay inaannu howlaha kala qayb galno nabadaynta. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Maantaba intaasoo qof way naga dhintay, uma baahnin, umaynu baahnayn, waa khasaare. Waxaan leeyahay walaalayaal, walaalayaal, joojiya colaadda iyo dagaalka, joojiya, miiska wadahadalka soo fadhiista, arrinkaa ha lagu soo dabaalo wadahadal iyo wanaag iyo walaaltinimo ha lagu soo dabaalo. Waxaa kaloo laga gudbaya arrinkaa, anigoo ka mid ah ergadii ka qayb gashay nabadayntii Ceel Afweyn ee wanaagga ku soo dhammaystay, halkaa muddada bisha iyo siyaadada fadhiday. Waxaa kaloo halkan kala hadlaya arrinkii aannu soo dhammaystirnay ee la daba furay gabadha lagu dilay. Waxaan leeyahay arrinkaana qolada gacanta geysatay sida ugu dhaqsaha badan leh waa inay u soo qabtaan gacankudhiigle, waa inay soo qabtaan xukuumadda iyo beesha gacanta geysatayba sidii loo soo qaban lahaa. Waan ognahay inay dad u xidhxidhan yihiin, gacankudhiigliyaha la soo qabto. Beesha kale ee dhibtu gaadhayna oo aannu is aragnay salaadiintoodii iyo cuqaashoodii, boqorradoodii, si fiicanna ay noogala hadleen, iyagana waxaan u soo jeedinayaa inay isxakameeyaan oo aanay tallaabo qaadin, oo sidaa ay noo ballan qaadeen ay u joogaan oo arrinkaa u sugaan. Iyagana waxaan u soo jeedinayaa dhammaanba dadweynaha reer Ceelafweyn, ballankii aynu qaadnay, dhaartii aynu marnay ee aynu ku kala tagnay, yaan la burin oon la jebin, sideeda ha loo fuliyo. Haddii Alla ka dhigana, kolley ballankeennu wuxuu ahaa inaan 2 bilood soo noqonno. Labadii bilood way dhowdhowdahay, waanay imanaysaa ergadii, halkaasaanan ka sii ambaqaadanaa, laakiin nabadda iyo wanaagga ha la ilaaliyo muddada. Iyagana saasaan ugu baaqayaa. Guud ahaan dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay nabadda ha la ilaashado. Nabaddu waa waxaynu ku fadhino, waa waxaynu ku tukanayno, waa wax wax lagu baranayo. Nabadda ha laynoo leeyo. Guud ahaan baaqaas baan dirayaa.